Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo safar shaqo maanta kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa kormeer kusoo galaabixiyey xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kadib uu wasiirku xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, iyadoo munaasabadii daafurka munaasabadana ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda ciidamada booliiska iyo asluubta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamed Digaale Siciid, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Ceerigaabo, Gaashaanla Sare Maxamuud Olo Jaamac, oo labadooduba wasiirka faahfaahin ka siiyey xaaladda ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo.
Ilaa dowladdii burburtay baa joogay madaxweyne. Markiiba markuu soo kursiga madaxweyne noqdo, markiiba maxaabiista ka bilaaba shaqada oo waxtarkeeda ka bilaaba, oo muxuu ahaa gurna u kordhiya iyo muxuu garaamkeeda u kordhiya, oo arigaa aad arkaysaa iyo Rabadaan taasaa uga howlgala. Wallahi way ko marka runta laga hadlayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya mar hadduu maxaabiista saa u og yahay iyo ciidankaba.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, sacaadatul wasiir, daahufurkii la afur madaxweynaha, annagoo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa nidaamkaa wanaagsan ee if iyo aakhiraba anfacaya ee barakadu ku jirto ee uu ku baaqay madaxweynuhu. Ilaahay khayraadka miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi barnaamijkan loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Somaliland.
Waanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladdaba barnaamijka cusub ee ay daahfureen. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, adduunyo iyo aakhiraba wax laga helaya weeye. Waayo qofku markuu xidhan yahay dee Ilaahay waa mustajaabo dacwuhuu ku jiraaba qofku markuu maxbuus yahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Weliba waxaan anagu dadweynaha hantiilayaashaana ku boorin lahaa, warbal madaxtooyadii iyo xukuumaddii hadday la afur barnaamijaa samaysay, idinkuna dadkiina waxaystow sadaqa jaari ha idin noqotee, leeyi dadkaaga barnaamijka maxaabiistow sameeya. Kaasaan ku dari lahaa, dadkaynu ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka la afur madaxweynahaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu maxaabiistiisa iyo ciidankiisa asluubta ee maadaama bishaa Rabadaan nin walba qof kale ka mashquulayo, gartay inuu maxaabiistii afuriyo oo sidii qofka caadiga magaalada jooga u afuriyo, ayaan horta u duceynaa madaxweynaha. Ilaahay noo daayo. Waan u mahad celinaa madaxweynehena, Ilaahayna noo daayo.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.